Intaa haddaan halkaa uga baxo mahadcelinta ah, annaga waxaan u nimid saddex arrimood. Arrin waxay ahayd inaan xilwareejin u samayno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee gobolka. Arrinta labaadna waxay ahayd cuqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha gobolka inaan la kulanno, khaasatan kuwa ku sugan Dhahar, si aannu u waraysanno o aan isu waraysanno una ogaanno baahiyaha iyo duruufaha ka jira deegaanka iyo dareenkooda ku aadan. Arrinta saddexaadna waxay ahayd inaan indhahayaga ku aragno baahiyaha ka jira halkan, sida wasiirraduba u sheegeen. Waxaan socod ku maray aan weli noo dhammaan magaalada, annagoo khaasatan eegaynay goobaha hay-adaha dowladda ay tahay inay ku shaqeeyaan. Waxaan ka soo bilownay saldhiggii qaybta. Waaga hore rug buu ahaa, sida taliyaha qaybtu noo sheegay, xilligii Soomaaliya. Haddana qayb ilan waa gobol, meeshii qayb weeye. Waxaan ku soo aragnay laba qol oo waagii hore rug ahaan jiro, inta burburay hadda la dayactiray, khayr Allaha siiyey intii gacanta ka geysatay, laakiin aan u qalmin inay noqoto saldhigga qaybta gobolka Haylaan. Runtii waxaa aad iyo aad iyo aad aan u leeyahay waa arrin dadku dhaliili karaan in muddo dheer oo dowladda Puntland ay ku mashquulsanayd baahinta maamulka oo ay ku mashquulsanayd baahinta adeegyada dawliga ah, oo marka la baahinayo adeegga dawliga waxa ugu horreeya ay tahay dadka in laga shaqeeyo amnigooda, hay-adda ugu horrayso ay tahay inay ka shaqeeyaan ay tahay booliiska, in magaalada Dhahar iyo gobolka Haylaan qaybtiisu uu noqoto laba qol oo aan deyr lahayn, oo aan suuli lahayn, oo meel wax lagu xidhaa aan lahayn. Arrintaas waxaan isleeyahay Puntland bay xoogaa waxay ku tahay dhaliil weyn. Meesha labaad aan soo marray waxay ahayd isbitaalka iyo guri u muuqday ciddii dhistay inay ku sheegtay xarunta xallinta khilaafaadka, laakiin raggii mas-uuliyiintii nala socda ay ku sheegeen inay tahay meeshii gobolka loogu talagalay. Insha Allah waxaannu sii fiirin doonnaa iyagana guriga hadda lagu shaqeeyey ee kirada halkan guddoomiyihii hore uu ka sheegay, si aannu maaragtay markhaanti uga noqonno xil wareejinta loo samaynayo guddoomiyaha cusub. Waxaannu mari doonnaa xafiiska dowladda hoose ee halkan oo aan ogahay mas-uuliyiintii qaar inayna la joogaan, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, inkastoo aanan guddoomiyihii arag maantana soo dhoweynta waa joogay baa la yidhi. Insha Allah waxaan rabnaa inaan tagno guri aanaan weli tegin oo la yidhi waa guri bulshadu leedahay oo loogu talagalay xalinta khilaafaadka looga shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa labadaa guri baa isdaba maray, kii gobolka iyo kii xalinta khilaafaadka. Marka waxaan rabnaa inaan iyadana eegno haddii lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidii halkaanba lagaga celceliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Moxamed, oo runtii halkan ka soo bandhigay shaqo wanaagsan oo soo qabtay, dadkuna ay uga markhaanti fureen. Dadka mas-uuliyadda loo dhiibayana waxaa la rabaa qofku mas-uuliyadda marunbuu ka tegayaa, markuu ka tago in dadku ay markhaanti u furaan inuu shaqo wanaagsan qabtay, sida halkan maantay laga markhaanti furay oo kale. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, gabdhahana waa uga mahad celinaynaa inay ku xuseen oo ku soo xasuusteen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo biir adigoo cusub wasaarad arrimo gudo oo mas-uuliyiinteedu ay cusub yihiin, dowladda Puntland oo madaxdeeda o dhan cusub tahay, inaad la saanqaadid. Ku soo dhowow, waana ku faraxsanna. Waxaan rabnaa inaan dhowr kelmadood maamulka cusub iyo guud ahaan dadka reer Haylaan, gaar ahaan Dhahar, aan la socodsiiyo hal arrina. Arrintaasi waxa weeye, in kastoo maamulladu sidii shaqada loo qaban jiray si oog ugu qabtaan, haddana waxaan rabnaa sidii loo qaban jiray iyadoo shaqadii la qabanayay si ka duwan in loo qabto. Micnaheedu maxay tahay? Guddoomiye gobol waa lasoo magacaabi jiray, waana lasoo magacaabay. Waxaan rabnaa shaqada siduu u qabanayo, dadka ugu adeegayo, si ka duwan ayadoo la ammaanay tii hore inuu u qabto. Micnaheedu waxa weeye, waxaan ka rabnaa inuu muujiyo dowladnimo. Dowladda waa ismaqlaynaa u malaynaya. Dowladda iyo dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasaarad iyo meeshaa sare iyo Garowe maaha. Dowladnimadu waxaa weeye guddoomiyaha gobolku wuxuu u xilsaaran yahay siyaasadda iyo amniga gobolka.
Wuxuu u xil saaran yahay isku haynta bulshada. Wuxuu u xil saaran yahay daadejinta siyaasadda dowladda. Wuxuu u xil saaran yahay hirgelinteeda inuu ku dabagalo guddoomiyaasha degmooyinka, inuu ku dabagalo guddoomiyaasha degmooyinka iyo golayaasha deegaanku. Waa muraayadda dowladnimada ay laisku eegayo. Haddii golaha deegaanka ee degmada Dhahar uu shaqadiisa qabsan waayo oo ay fool xumaato oo uu dayaco xilkii loogu talagalay inuu guto, waxa fool xumaanaya waxa weeye mas-uuliyaddii dowladdii Puntland wey. Taas waa inaan ogaano. Haddii taliyaha qaybta uu ka soo bixi waayo mas-uuliyaddii loogu talagalay oo dembiyada dhacaya wax ka qaban waayo oo shaqadiisa qabsan waayo, waxa ay dhaliisha ku soo noqonayso waa Puntland wey. Madaxdii sare iyo mas-uuliyaddii sare ayay ku soo noqonaysaa. Taas ayaa marka waxay muujinaysaa in ugu hooseyn golaha deegaanka, guud ahaan bulshada, maamulka gobolka hadday tahay mid maamul iyo booliiskiiba, inay yihiin ayagu muraayadda la rabo dowladnimada inay hirgeliso. Waa mas-uuliyiinta la rabo inay hirgeliyaan dowladnimada. Waxaan marka ka rabnaa, haddii lahaydmo, guddoomiyaha cusub ee gobolku inuu dardargeliyo mas-uuliyaddaas. Waxaa laga rabaa dhammaan degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinku inay si dhow la shaqeeyaan. Annaga waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolku inuu noqdo madaxweynaha gobolka. Waxaan rabnaa inuu qaato mas-uuliyad iyo haybad dowladnimo oo u dhiganta taas. Waxaa laga rabaa dhammaan meeyarada ama guddoomiyayaasha degmooyinku inay si dhow oo toosa ula shaqeeyaan. Isagana waxaa laga rabaa inuu isku xiro. Waxaa la rabaa guddoomiyaa taliyaha qaybta inuu si dhow ula shaqeeyo, asagana ay taliyayaasha saldhigyada degmooyinka kala duwane ay la shaqeeyaan. Nidaamka dawliga waxaa la rabaa inuu saa isugu xirmo. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqno, inkastoo degmada Dhahar ay leedahay golo deegaan, haddana waxaan la soconnaa golaha deegaanku inuu aad u habacsan yahay. Annaga waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan dardargelinno in nidaamka dawligaahi uu shaqaynayo. Waa jidhaa wakhtigoo ordaya iyo howlaho badan, laakiin waxaan rabnaa inuu nidaamka dawligaa shaqaynayo. Waxaan ka rabnaa marka guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay arrintaa ka shaqaysiiyaan. Wakhtigii waxbaa u dhiman sidaan xogta ku hayo. Waxaa la rabaa muddadaas u dhiman inay shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan. Tusaale yar haddaan idin siiya, hadda halkaanaan soo maraynay waxaan arkay meel barkada ku yaalliin oo qashinka dhooban aad looga cajabo. Maxay u baahan tahay qashin in la guro? Waa mas-uuliyaddii ay iska lahayd dowladda hoose wey. Dowladda hoose marka hadday dayacdo mas-uuliyaddeedii, hadda waa in lala xisaabtamaa. Cidda koowaad oo la xisaabtamaysana waa bulshada wey, waa gabdhaha halkaa fadhiya weeye, waa odayaasha halkaa fadhiya iyo dhallinyarada la raba inay la xisaabtamaan. Wixii loo xil saartay waxa weye inay shaqada ka soo baxaan, dadkana u adeegaan. Dadkana maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadkaa shaqaynaya waxay ku shaqayn lahaayeen oo aan baad ahayn, oo aan laaluush ahayn, oo aan maxaa la magac kale lahayn, laakiin canshuura inay bixiyaan. Dadka dukaamada le inay canshuurta bixiyaan, dadka ganacsiga wataa inay canshuurta bixiyaan, dadka baabuurta wata inay canshuurta bixiyaan. Taas ayaa dowladnimadu ku xoogsan kadhaa. Taa ayaa saldhigyo boolis lagu dhisi karaa, taa ayaa guryo gumaratoore lagu dhisi karaa, taa ayaan suuqyo ku dhisan karaa. Marka waxaa la rabaa dadkuna canshuurta inay bixiyaan, wixii ay bixinayeenna kula xisaabtamaan mas-uuliyadda degmadu leedahay ilaa mas-uuliyadda heer gobol, heer gobol ilaa meesha ugu sarreyna lala xisaabtamo. Haddii canshuurtii la bixiyo oo dadku dowladnimadii soo dhoweeyaan, annagaa waxaan u noqonaynaa accountable, annagaa waxaan u noqonaynaa in lala xisaabtamo oo markaa mas-uuliyaddeeda ka soo baxno. Laakiin haddii aysan mas-uuliyaddii laba dhinac noqon, hadda waxay noqonaysaa tii kalena inay dayacanto, ilaan dalku dhaqaale u baahan yahay wax looga qabto mas-uuliyaddana saaran. Marka dadkana waxaan ku boorinayaa inay maamulkana la shaqeeyaan oo si dhow la shaqeeyaan maamulka cusuba gobolka, kan booliiska iyo kan degmadaba. Kan maamulkana waxaan la farayaa inay ka soo baxaan mas-uuliyaddii oo dadku arkaan Puntland dowlad cusub baa ka dhalatay, isbeddelka dowladda cusub ay la timi inay dadka ka arkaan haddii lahayn. Annaguna ayagaan kula xisaabtamaynaa dhinac walba. Waxaan rabaa taa marka halkaa uga baxo inaa idiin soo gudbiyo salaan uu idiin soo faray uu yidhi iga gaarsii odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan bulshada iyo maamulkaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo rabaa hoosta inaan ka xariiqo, odayaashu halkan markay hadlayeen waxay yidhahdeen waxaan rabnaa baahiyaha inaad naga qaadaanoo naga gudbisaan. Madaxweynuhu wasiirradeeda halkan fadhiya wuxuuna soo siiyey awood ah inaan aragno baahiyaha, wixii annagoo og jeebka jirana, wixii wax ka qabashadana aan wax ka qabanno haddii lahayn. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqno, Haddii Ilaahay idmo, inaan hoosta ka xariiqno baahiyaha uu qabo deegaanku, ama ha noqoto degmada ama degmooyinka kale ha noqoto heer gobola, waxbaa laga qabanaya haddii lahayd. Haddii Ilaahaydma waxbaa laga qabanaya oo annaga nagama ahan sidii hore u dhici jidhay inta wakhtiga la sugo maalmaha ugu dambeeya xilka laga tegay in dhagaxan meel la dhiga, hadhowna kuwa soo socda lagula xisaabtamo. Laakiin waxaan rabnaa bilaha noogu horreeya, haddii Ilaahaydmo, wax muuqda inaan haddii Ilahaydma qabanno, oo saldhiggaa booliisku ugu horreeyo, oo guriga gabdhuhu ku xiga haddii Ilahaydmo, oo gobolkii ay kirada ka baxdo haddii Ilahaydmo. Intaas markaan hello, intaa markaan hello haddii Ilahaydmo, meelaha kale, degmooyin kalena waa u fidi doonaa insha Allah. Qolooyin waxaa jira aan la hadallo aan rabno magaca dowladda inay ku shaqeeyaan oo hay-adaha oo imaanaya haddii Lahaydmo na soo daba soco imaan doona dhaqso, oo wax fiican mashaariic badan qaban doona gobolka Buraan ka qabanaya, meesha la yidhaha Xingalool ka qabanaya, tanna ka qabanaya. Waxaan rabnaa marka hay-adahaas waxaan u fasaxnay inay dadka la tashadaan oo baahidooda weydiiyaan. Waxaan idinka rabnaa marka odayaashii iyo gabdhihi waa maqlaysaa, markii laydin yimaado baahiyaha dowladnimada aan rabnay inaynu ku salayno inaa idinkuna gudbisaan. Oo maxay tahay guriga haweenka inaan aragno inuu ku jiro haddii Lahayd markay soo noqdaan, saldhiggii booliisku ku jiro, gurigii gobolkana haddii Lahayd ma ku jiro, meelaha kalena sidaasoo kale iyaguna la tashiyada u tegi doonaan haddii aan lahaydmo. Taas marka waa waxqabadko annagu haddii lahayd bilaha ugu dambeeya idinla sugmayno. Hadda gabadha Faadumo waxay tidhi guryihii wasiirku uu dhagax dhigay baan kaa rabnaa. Marka meelo badanoo waxaa jira bilihii bishii ugu dambaysa oo Disembar oo la sii socday dhagaxaan la dhigay, annaguna aanaan hadda waxbaba haynba meelay ku dambeeyeen arrimahaas. Marka bal wixii annagu hadda waa cusubnahay, wixii aanu hayna nagula xisaabtama, waana naga go'anta inaan wax qabanno haddii Lahaydno. Waxaan rabnaa insha Allah gabagabadii inaan gabagabadii waxaan rabnaa haddii Lahaydmo inaynu ku dardaaranno wada shaqayn. Sidaan hadalkayga markii hore ku jidhay, wada shaqayn inaan ku dardaaranno. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan idinla socodsiinayaa waax cusub ayaa ku soo siyaadaysa, waa dhanka odayaasha weeye, oo la yidhaahdo waaxda dhaqanka. Waxaan ugu talagalnayna waxa weeye odayaasha gobollada kala duwan iyo degmooyinka inay si dhow ula shaqayso. Agaasimo guud, agaasimo waaxeed qaybta qaabilsan baa jiri doona oo dadka dhaqanka oo dhan xiriir u sameeya. Dalka doorashooyin baan rabnaa inaan ka qabanno. Waxaa la rabaa in la isku dhowaada haddii Lahayn, oo dowladdii dhexe iyo odayaashii ay isku dhowaadaan baan doonaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa halkan waxaa laga muujiyey, waxaa la yidhi war annagu hadde tolna waana maxay, waxaan ku joognaa isir baan ku joognaa, laakiin nacfi kuma joogno. Haddii Lahaydma waxaan rabnaa isirada, isirnimada Ilaahay baa inoo abuuray, laakiin dowladnimada inaan ka wada faa'idno dhammaanteen, taasaan doonaynaa. Waana mas-uuliyadna saaran, waana midaan u dhaarannay wey. Inaan dad isra isku hayno umaanaan dhaaran, laakiin waxaan u dhaaranay waxay ahayd dalka, dadka dowladnimada inaan gaarsiino iyo adeega una cadaalad samayno. Taa ayaan u dhaaran, waana ka shaqaynaynaa. Madaxweynahana waa ka go'an tahay, annaga wasiiradaana waa naga go'an tahay. Hadda wasiirku asaga Cabdulaahi hadda yidhi haddaanan waxba keeni karin, hadda maxaan meesha ka joogaynaa? Waa runtiis wey. Waxa weeye waxa la keenayaa waa inay noqdaan wax la isla og yahay. Wixii la waayo hadda la isku eedimayo soo maaha, laakiin wixii la hayo waxaa la rabaa dadka si cadaalada in lagu gaarsiiyo, waana ka shaqaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa dalka difaaciisa inaad joogtaysaan, niyad nabaddana laga shaqeeyo, niyad samina la helo. Wax walba niyad samida kama soo haraan, niyad samina in la helo ayaa la rabaa. Haddii la waayo adeegii yarkaa ama wixii iska gaabtaan, haddii la yidhaahdo war xaggay hawshii ka dhacday, ma jidha taas. Waxa weeye wax badan oo badan oo badan baa inoo soo socdo wanaaga. Ee xogta hadda wasiir Siciid bixinayey oo waaga hore sidii xaal ahaan jiray wax badan baa ka dambeeyey. Beesha caalamka Nairobi baa lagula kulmaya safaaradihii. Dowladdan hadda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, annaga qori ma wadanno, laakiin waxaan wadanno waxa weeye dadka in wax loo qabto. Taas ayaana dadka u samaynaysa niyad sami. Marka hadda dhaqaalihina ka jira Hargeysa ma jira, dhaqaalihii innagaa haysana, wixii aynu haysanayno wax ku qabsanaynaa, wixii deeq caalamana waa helaynaa haddii Lahayn.